Geeko ee 25-ta bilo koowaad 2026 wayba kulan qiimo badan la qaadanay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Kulankaas oo ku qeyb galeen dhammaan agaasimiyaalka guud, agaasimaha madaxtooyada iyo gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka. Kulanka wayba falanqeyn iyo warbixin ku siinay madaxweynaha sida habsami u socodka shaqada dowladda Koonfur Galbeed an socota, sida agaasimiyaalka dhati on wada shaqeeyaan, sida agaasimiyaalka iyo mayleeray agaasimaha madaxtooyada iyo guddiga shaqaalaha rayidka xiriirka ku wada dhexeey. Intaas dheeri kudib madaxweynaha waybaan ku warbixinay kulanin qobsami horantay isbuucii hore, kulankaas oo lanku hadlayay abaaro iyo xaalada bini'aadanimo ku jarta deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Kulankaasi wayba ka saarnay ama ka dhex doornay gudahan guddi ka kooban 7 qof, aana solanka tirigalay sidii oo taakuleyntaas iyo nay wada meeleeray gurmudkaasi lanku qeyb qaada fadiyoona liidaranka nagada fadan. Kulankaas dheeriya kadib wasaarado hadba wasaarad walba waybaan ku sheegnay madaxweynaha ini oo levelo non saarni levelo A, B, C shal bahayaan. Sideedaas level oo shal koobnaayeen: levelka koowaad 30 qoys wasaarad walba, levelka labaad 20 qoys, levelka saddexaadna 10 qoys wala ku badan inay dhiibaan. Markaas kadib madaxweynaha wayba warbixin ku siinay ilaa hadda wali nin aruuri iyo wali oo meel leeyahay guulee la deeri. Intaas kadib madaxweynaha ayaa hadalka qaaday, waybana nin kuma hadnagay dadaalka iyo juhdiga iyo sida oo howlo shaqada agaasimyaalka aan wadaan. Intaas kale kadib madaxweynaha waybana kala dardaarmay dhowr arrimood oon ka horeeyaan in la wanaajiyo wada shaqeynta dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, dhammaan agaasimayaashooda iyo agaasimyaalka dowladda federaalka. Sidaasoo kale in la wanaajiyey xiriirka noola dhexeeya donorska oona la shaqeeyana iyo in iyo meel leeray dhammaan agaasimayaasha dhatiyo wada shaqeeyaan kibkii oo meel leeray hay-addii online ministry la inay isla wada shaqeeyaan. Intaas kadib madaxweynaha waybaneen kuma hadnagay dadaalka iyo juhdiga oo saasoo kalena kala dardaarmay in lama jibaaro walwalbo oo talooyin eh ama gargaar la suubiyo si dadka baahada iyo xaaladda jarta ee lanka gurmada. Wayna walaac ku muujiyay madaxweynaha xaaladda bini'aadanimo deegaanada ku jarta, in qof walba sida Ilaahay subxaana watacaala beer watacaawanuu cala albiri wattaqwa, in qof walba dhini shay kaalan ku jeesada. Agaasimyaalkana may leeraay lama jibaaraan wada shaqeynta iyo may leeraay gurmashada dadka bini'aadamka.